Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iska leh. Ee soo dhowaada asxaabta igu xiran. Ciddii aan ku xirnayna kusoo biir meesha tan ee khayrka lagu hayo, ee khayrka aan isku jeclaanay, iskuna dhiirigelino. Dadka igu xiraana waxaan leeyahay like-ta yaan la ilaawin, like-ta yaa la ilaawin, meel fiican bay inoo gaarsiinaysaa. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena ha dhaafeeyo, dembiga waalidkeen. Ilaahay subxana watacaala muraadkeena ha sahlo. Wax kastoo aan jecel lahay oo qalbiga ku haysano wanaaga, Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Cid kastoo xanuunsan ee gumaystaha qarsoon oo ku awood batay xanuunkaas ah, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Cadowgeena Allaha jebiyo, cagta hoosteeda Allaha geeyo, insi iyo jinni kuu yahayba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu cadowga isaga inaga qabto oo shaydaan ugu horeeyo. Cid kastoo deymaysa, Ilahay subxana watacaala deynta ha ka qaado. Cid kastoo dhibanna, Ilahay subxana watacaala dhibka ha ka qaado. Bisha barakaysan ee Ramadaan ee maalin maalin barkeeda ay ka harsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Maanta waxaan u fadhinaa oon ka sheekeynaynaa hadday Ramadaankii soo gasho, see u qaabilaynaa? Ramadaantii waa tan, see loo qaabilaya? Ma sidii horaan ahaanayayo dee xaaladeeda jugjug meeshaada joog weeye, wax aan isbedelayo male miyaa, mise isbedel weyn baa la imaanaya? Qofku inuu dee waraaqay qalin soo qaato, xisaabtama un baa la rabaa. Maxaa iska kii bedelaya Ramadaankani? Ramadaankii hore ma meeshii un baa taagnahay? Maxaa ii kordhay? Maxaa iga dhacay? Marka xisaabta noocaas qof kastoo muslimna waa laga rabaa. See ku qaabilaynaa? Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa Ramadaanka inoogu soo socda 10 qodob baan kusoo dhaweynaynaa. 10 qodob baan Ramadaanka kusoo dhaweynaynaa. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa qofka laga rabaa inuu qofku toobad keeno, toobadkeen dhab ah, inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaana watacaala u noqdo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War kuwii Ilaahay subxaana watacaala iyo nebiga rumeeyeyow, toobad keena, weliba toobad dhab ah toobad keena. Marka waa waxa koowaad weeye, qodobka koowaad qofka laga doonayo toobad keen baa la rabaa. Inaad toobad keento, maxaad ka toobad keenaysaa? Kulli waxaad qabatay, dembiyadaadii, dembigaad gashay, kaad ogeyd, kaadan ogeyn, kaad ilowday, kaadan ilaawin, kulli waxaad samaysay, dembiyadii kale aad samaysay, ciddii aad dulmiday, wixii aad isdabamarisay, howlahaasoo dhan, wixii dembi oo dhan baad leedahay: yaa Rabbi, waa ka imi, waa ay kan, waa toobad keenay. Weliba toobadkeenkaadu yahay toobadkeen dhab ah. Sama fahmi? Marka toobadkeen dhab ah, qalbigaaduna nadiif yahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan leenahay qofka laga rabaa waxa weeye qofku inuu niyeysto. Maxaa yeelay shay kasta waa niyo, shay kasta waa niyo, inuu niyeysto wey. Suban wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Shay kasta waa niyo. Inaad niyootada Ramadaanka kuu soo galay, niyad un baa la rabaa, niyad un baa lagaa rabaa. Qofka markuu dee Ramadaan usoo gasho, niya laga rabaa, niyo un baa laga rabaa qofkii. Dee inaad soomayso bisha Ramadaan un baa la rabaa. Insha Allah iyadoo faahfaahsan gadaal baan ka hadli doonaa. Marka qodobkaasna waa muhiim in qofku uu niyadaas uu ku qaabilo. Qodobka kale ee saddexaadna waxaan leenahay ee qofka laga rabaa waxa weeye barashada axkaamta. Qofkii doo inuu axkaamtii barto, soonka axkaamtiisi inuu barto. War soonku muxuu igaga jabayaa? War soonka maxaa sunnooyina? Maxaa layga rabaa? Waa inuu qofku garanayaa weeye. Waxaa laga yaabaa intaasoo soon baa soo soomaysa, haddana aysan waxba kuu kordhin ba, waa la sooma unay ahayd. Soo dhibaato ma inay wax ku kordhaan baa la rabaa. Taasna waxaa la rabaa qofku inuu axkaamta soonka uu barto. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahay subxana watacaala wuxuu noo sheegayaa kuwa rumeeyey Ilaahay subxaana watacaala ee xaqa qaatayow, Ilaahay subxaana watacaala dushiina wuxuu yeelay soon.
Sidii ummadihii idinka horreeyey soon lagu waajib yeelay baa idinkana waajib idinku yahay wey. Waxaan dareemaynaa marka, maadaama dee soonkaasi waajib igu yahay, dee inaan garto maxaa layga rabaa, marka maxaa axkaamtiisa ah, maxaa sunnooyin u ah, maxaa wax kale u ah, in qofku bartaa la rabaa arrinta ayada ah. Qodobka saddexaada. Qodobka afraadna waxaan leenahay qofku inuu Qur-aanka akhriyo, qofku inuu Qur-aanka akhriyo, maxaa yeelay waa bishii Qur-aanka ee la soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ashahr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa bishaas ee barakaysan ee Ramadaan bishii Qur-aanka la soo dejiyey inay tahay. Marka bisha Qur-aanka la soo dejiyey, waxaa la rabaa marka Qur-aankii awal saa ugu dadaalaysay inaad laba jibaartaa la rabaa. Waa inaga hore u tilmaanay Suuratulbaqara haddaan mar akhrinayo, laba mar baa layga rabaa. Waa dadaalaya, bishii Qur-aanka la soo dejiyey wey, waa bishii dembi dhaafka wey, waa bishii khayrka wey. Saa darteed waxaan samaynayaa intii hore waxaan samayn jiray waa ka laba jibaaraya. Suuratulbaqara laban akhrinaya. Qur-aanka haddaan mar akhrin jiray ama dhamayn jiray ama laba mar dhamayn jiray, hadda waxaan samaynaya isbuucii mar baan dhamaynayaa. Qorshaha noocaasa, adkaarta aan samayn jiray oo kale waa badsanaya. Istikfaarta haddii aan samayn jiray laba 5000 oo kale ama aan samayn jiray 10,000, waa gaarsiinaya 30,000, 40,000 baa gaarsiinaya. Isbedel un, yani hore socod baan samaynayaa, maadaama bishaan ay bil barakaysan ay tahay. Qodobka shanaadna waxaan leenahay waa ducada, qofku inuu ducaysto weeye. Qofku inuu ducaysto un baa la rabaa, maxaa yeelay ducadu waa waxyaabo cajiib badan weeye, waa arrinta laysku dhaafo wey qofku inuu ducaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa inuu inoo dhow yahay. Addoommadaydu hadday ku weydiiyaan, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa idiin dhow yahay dheh. Ilaahay waa idiin dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Mid allaale midkii Ilaahay baryana, Ilaahay baryadiisa waa ajiibaa. Maanta haddaa gacmihii taagato, yaa Rabbi tiraahda, gacmaha aad taagato barido, Ilaahay wuu ku maqlaa. Ilahay waa ku maqlaya subxaana wa tacaala. Isagaa noo cadaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo leeyahay: addoommadeeda waan u dhowahay, kii i barya oo gacmaha kor usoo taaga oo i barya, yaa Rabbi waxaasaan raba oo saasaan ahay, yacni mar kasta ii sheega xaaladihiis, waan u dhowahay. Marka war hawsha soo hawl cajiiba ma waa loo dhow yahay. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala aan barino, mar kasta aan barino, markana furayno, markaan suxuranayno, marka kale salaada aan baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku dadaallo, aan ku dadaallo. Okay, qodobkaas waa qodobkii shanaad wey. Qodobka lixaad baa ku yimi. Qodobka lixaadna waxaan leenahay qofku inuu salaadihiisa hagaajiyo. Haddii culays laga saaray oo xaaladihiisa galab galab ahayd, inuu ilaaliyo un baa la rabaa. Maxaa yeelay subanaha calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey oo la yidhi: ayu alacmaali axabu ila Allah? Subanow, camal la qabto Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu jecel yahay? Markaasuu yidhi subanahu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtihaa, asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado. Subanahu wuxuu noo caddaynayaa maxabada iyo kalgacalka Ilaahay subxaana wa tacaala, shayga uu jecel yahay inuu yahay salaadihii uu nagu waajib yeelay inaan ilaalino. Marka qofkii haddii uu caajis ka saaraa, wuu tukanayey, laakiin caajis baaba ka saaraaba, galabgalab bay ahayd xaaladiisu, ma macaansanaynba. Dabcan waxaa la rabaa salaadahaada inaad wax ka bedesho weeye, waqti ahaan iyo qalbi ahaan iyo macaan ahaanba kulli aad nadaamiso, salaadu ay kuu macaanaato weye. Qodobkaasna waa qodob aad u muhiima weeye, la rabo isbedelkeenu inaan ka dhigano, qofku markasta inuu isbedelo. Okay, waxaa kuu yimi waa qodobkaas, waa qodobkii lixaad weye. Qodobka toddobaad, qodobka toddobaad waxaan leenahay waa qofku inuu sadaqaysto, sadaqada inuu qofku sadaqaysto. Maxaa yeelay bil khayr weeye bisha tan, inaad sadaqa la baxdaa la rabaa, inaad gacantii furtaa la rabaa, amaad hayse xooga ka bixi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo baraka iyo khayr buu kugu siin. Haddana waxaa lagugu siin, waxaa lagu barakayn sadaqadu. Marka maalkay kuu barakaynaysaaba.
Wixii aad la baxday, Ilaahay baraka subxaana wa tacaala baa lagugu bedelay, dembi dhaaf, khayraad, wax kasta waa lagugu bedelay. Waana dee intaan doonayno wey, intaan doonayno khayrka iyo barakadaas wey, qodobkaas wey. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam ajwad annaas, ajwad annaasi bilkhayri, wa kana ajwada maa yakunu fi shahri Ramadaan. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yani suubane gacan furan oo deeqsiya oo sadaqada la baxa. Haddana bisha Ramadaan hadday soo gaarto oo ay timaado, waaba deeqsinimadii iyadoo laba jibaara wey, deeqsi deeqsi lagu daray wey, yani wax bixin wax bixin lagu daray. Saasuu ahaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka suubanahan kaga daynan calayhi salaatu wasalaam, saa darteed baynu wax bixinaynaa saan u helo khayraadka, maadaama suubanihii uu sida ahaa calayhi salaatu wasalaam wax la bixi jiray. Qodobka sideedaad baa kuu yimi. Qodobka sideedaad waxa weeye qofku de cibaadada inuu qorshaysto. Cibaadadii Ramadaan baa soo gashay, cibaadaduna waa badan tahay, maalinta waa sooman tahay, haye, waxaa sunnooyinkii baa ku dadaalaysaa. Haddaa sunnooyinkii aadan ku dadaali jirin, sunnooyin baad ku darsan salaadaha gadaashooda, sunnooyin baa dhigan, taraawiixdii sidoo kale, salaatuleelkii sidoo kale, qorshaa u yeelanaysaa. Marka cibaadada khayriga ah qorsha u yeelanaysa. Haddaa hore usoo waday oo salaatuleel soo tukanaysay, sunnooyin samaynaysay, taraawiix samaynaysay, yani salaatuleel samaynaysay, khayr iyo baraka ku noqonaysaa sii laba jibaar. Soo warku ma cadda? Inaad sii laba jibaarto oo aad dhexda xirato oo aad xoojiso un baa lagaa rabaa, ma garatay? Maxaa yeele Subana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa nooga warramaya cibaadada, wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan ay soo gashay u istaaga, Ilaahayna subxana wa tacaala ajar iyo khayraad ka rajeeya, Ilahi subxana wa taala oo ka fisha, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Camalkaanu qabanayo, Ilahay subxaana wa tacaala dunuubtiisii dembigiisu dhaafaya. Dunuubtii dembigii uu soo galay ee horaan u soo galay ee Ramadaanka ka hor, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tirtirayaa. Waa soo khayr ma waa khayr. Marka qorshuhu waa meeshuu ku jiraa, kala nadaamso. Wax kasta qorshay leeyihiin. Waa shayga haddaadan jadwal u degsan, wuu kala lumaya, waa kala ilaaweysa. Laakiin haddaad tiraahdo jadwalkii anuu maskaxdan ku qoranaya waa kaas onaa leh, waad ilaaweysaa. Bini aadan baa taa, waxbaa ku hoos maraya, waxbaa kala wareejinaysaa. Marka qorshihii haddaa halkaa ku degsato oo aad tiraahdo jadwalkaygu waa kaa raacayo, dee mar allaal markaa fiiriso waa kan. Marka qorshahaasi nidaamkaasna qaabka u samayso. Waa qodobkii sideedaad weeye, sheikhow. Qodobka sagaalaad u kaalay. Qodobka sagaalaad waxa weeye qofku inuu ka fogaado waxyaabaha dembiga. Inagu waa soomaynaa, laakiin waxyaaba fara badan baan samaynaynaa. Caydii waa caytamaynaa, meelaha lahwiga lagu hayo tegaynaa, fadhi ku dirirka waxbaan laga warrami, qurun waxbaa loo joogin, adigu afka unbaa dheer, waxbaa saa loo afuufayaa. Waxaasna qofku inuu ka dheeraadaa la rabaa. Wax maantana aad waday oo ajarkaadi kaa wiiqay oo kaa baabi'iyey ama soonkaadi kaa buriyey, maxaad u soo manaad waaye? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Waxaana loo sheegayaa in qofkii de ka tegi waaye lahwiga oo ka tegi waaye waxyaabaha xunxunka ah, ilahi subxana watacaala dee baahi dan kamale Ilahi subxana watacaala. Qofka cunadiisii iyo cabitaankiisiiba hadduu ka tago, dan lagaama lahan, uma baahna Ilahi subxana watacaala. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay oo lagaaga baahan yahay Ilahay amarkiisa subxaana watacaala oo ah soonkaas inuu noqdo soonkii suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Laakiin soon aad cunadii ka tagtay oo aad af xiran tahay, haddana waxa aad tuurtuurayso, gadaal ka tuurayso ama afka aad saa usii daynayso, dee cunadii cabitaanku unbaad ka soontay, cunadii cabitaan unbaad ka soontay. Marka dan Ilaahay yani ka geli maayo arrintaas. Saa darteed waxaa la rabaa qofku inuu sameeyo, inuu qofku sameeyaa la rabaa oo uu la yimaado Ilahay subxana watacaala waxyaabaha uu sheegayo.
Waa qodob muhiima wey oo meesha ku jira. Maxaa dadkeena badankeena maxay sameeyaan? Waa la soomayaa, laakiin soonkaasu waxay u arkaan cunada iyo cabitaanka baa laga tegaya, cunada iyo cabitaanka bis, laakiin wax kale oo la sameynaya. Meeshuu tasbiixsan lahaa, qur-aan akhrin lahaa, meelahaasuu fadhiyaa oo muxuu afuufi xumaan iyo bala daran, beentoo kale, beentoo kale iyo beentii cunada unbaa ka tagta maahane, dembiyadii kamaada tegin. Marka saa darteed looma baahna, marka looma baahna, Ilahay uma baahna subxana wa tacala. Cunada cabitaan keliya ka tagto looma baahna. Okay, waa qodobkii sagaalaad wey. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya qodobadeena waxa weeye waa qofku inuu naftiisa dadaal geliyaa. See nafta u dadaal geliyaa? Tartan baan gelaya. Maxaan ku tartamaya? Waxaan ku tartamaya khayraadkii, cibaadadaan samayn. Ma layga cibaado badan yahay? Haa, ku dar. Tartan baan gelin naftaydii. Ma fahamta? Marka la kala dheereey orsa ma ahan weeye. Marka waxaa samaynaya dadaal baa samaynaya dheeriya. Maxaa la tartami? Wanaaggaas. Wanaag baa la sameeyey oo samaynaya, khayr baa la sameeyey, meel kastoo khayr lagu hayo way kan waan jooga. Qofka waxaa rabaa marka inuu khayraadka u dheereeyo. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu walard uciddat lilmuttaqiin. Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dadaalka iyo in loo yani baratamo oo Ilahi subxana wa taala dembigi dembi dhaaf yani Ilahi la weydiisto oo loo ordo si loo helo janno Ilahi subxana wa tacaala ballaceedu taa inoogu tilmaamayo. Ilahina subxana wa taala wuxuu leeyahay: wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Qofku inuu tartamo kuwa tartamaya ee khayraadka ku tartamaya ee ordaaya, khayraadkii baan la tartamayaa, aan samaynayaa, say saxaabadu ahaayeen. Khayr baa la samey, waa samayn. Cibaada la samey, waa samayn. Mar kasta waxaan samaynayaa dadaal dheeriya saan cibaadadaas ummaddu samaynaya waa laga cibaado badan yahay. Cibaado fara badan baa la sameeya, waa lagaa cibaado badan yahay. Dadaal qofki dhiirigelin buu helayaa. Qodobkaasna ku darso tiradii 10-ka qodob aynu ku soo dhoweyno Ramadaanka ina saaran. Ramadaanka ina saaran maanta waa Talaada, berina waa Arbaca, berina waa Arbaca. Hadday Ramadaan noqoto, 10-ka qodob meel ku qoro, waa inay kuu diyaarsan yihiin. Waxaa soo diyaarsanaysa hadda ma ahan, waa inay markay soo gashaba ay kuu diyaarsan yihiin 10-ka qodob. Waxaan isku ognahay marka dadaalkaas inaan bixinno. Ilahina subxana wa taala waxaan ka baryaynaa inuuna gaarsiiyo maalmahan ka dhiman, caafimaadna nagu gaarsiiyo, ayna u noqoto qof kastoo aan isbedelin sanadka ka noqdo sanad isbedel weyn uu helo, sanad Suuratulbaqara uu akhriyo, sanad Qur-aanka o dhan uu dhameeyo, sanad yacni tasbiix fara badan dham ee uu sameeyo. Uun baan isku ognahay. Khayr baa idin rajeynayaa. Like-ta hanaga ilaawin, subscribe-ka hanaga ilaawin. Insha Allah waxaan samayn doonaa inaan kusoo gudbiyo Ramadaanka xalqooyin iyo ducooyin khayriyana soo dhigno. Marka meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum.